Suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, oo warmurtiyeed ku saabsan arrimaha doorashooyinka nagu soo fooda leh soo saaray ayaa waxauu yidhi: Hakinta shaacinta musharaxnimada doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada ee xubnaha beesha Maxamed Ciise. Assalaamu calaykum. Sida la rajeynayo, waxaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo fool leh doorashooyinkii guud ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada, una qorshaysan yihiin inay qabsoomaan bartamaha sannada 2026. Doorashooyinkan oo diyaargarowgoodu hadda bilaabmeen, islamarkaana ay socdaan shaacinta musharaxiinta iyo tartamayaasha uu damacoodu kaga jiro. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, kadib markii aan qiimeeyey islamarkaana darsay masabka iyo mas-uuliyadda guud iyo midda gaar ee aad ii wakiilateen iina saarteen, markii aan qiimeeyey xaaladda wacdiga ah ee ay ku sugan yihiin beeshu si guud iyo si gaaraba, waxaan sameeyey la tashi ku habboon oo aan la tashaday cuqaasha, waxgaradka iyo aqoon-yahanka beesha. Waxaan qoraalka ku shaacinayaa in aan qofna shaacin karin musharaxnimo golo deegaan iyo mid baarlamaan, khaasatan ardaaga beesha Maxamed Ciise. Bahda dhaqanka beesha Maxamed Ciise ayaana soo xuli doona cidda mudan doorkan inay beesha ku matasho doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka. Waxaana si gaara uga digaya xubnaha beeshu ee ku howlan arrimaha inay faraha kala baxaan, islamarkaana ay dhowraan midnimada, wadajirka iyo iskuduubnida beesha Maxamed Ciise. Ugu dambeyn, waxaan la socodsiinayaa in cidda ku xadgudubta jebisana awaamiirta bahda dhaqanka beesha Maxamed Ciise iyo guud ahaan Awal Bari in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan kuna habboon. Allah mahadleh. Suldaanka guud ee beelaha Awal Bari, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed Maxamuud, ayuu ku yidhi suldaanku qoraalkani uu hadda soo saaray. Sharmaarka Cumar, Sahan TV, Hargeysa.